Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo kusoo dhawaada barnaamijka caweyska telefishinka Bulsho TV oo idinka imanaya wadanka Sweden. Waxaana igu marti ah fanaan musician Ridwan Galaydh. Ridwan, ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka Bulsho.
Walaalka Yuusuf, aad iyo aad baan ku salaamayaa saaxiib. Soo dhow baan kule mar labaad iyo mar saddexaad. Waad mahadsan tahay si aad iisoo dhaweysay. Waxaa aad iyo aad aan u salaamayaa Bulsha TV oo aan weliba muddo badan, waxa weyaan, anigu qeyb badan aan asxaab badan kuleeyahay oo aan kala soo shaqeeyey, inkastoon weri ahayn qaybta fanka aan aad aan waxa weeyaan wax badan uga sameeyey.
Aad iyo aad, Ridwan, aad baad umahadsan tahay. Waqtigaaga qaaliga ahna waan kaaga mahad celinayna aad siisay iyo weliba magaaladeedii aad nagu soo dhaweysay. Haddaynu barnaamijkeena hore u gallo, waxaa tahay musician, waxaa tahay fanaan. Sidee baad howlaha isugu wadaa? Xilli maad se soo bilowday?
Wallahi ni horta waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan oo weydiinteeda leh. Niyo waa runo, waa iska hawl badanyay markaad kulley music baranayso, fan marka aad galaysana carqalado badan buu iska leeyahay oo waxa weeyaan waxyaaba badan baa ka hor imanayo runtii oo u baahan inaad u dhabar adagto, walow aanu saa wax weyn oo dee fanku u wanaagsan aanu ahayn. Laakiin muusigan barashadiisa waqti badan baan geliyey, adugu ilaa iyo laga joogo 2010-kii, waqti saas u badan maaha laakiin.
10 sanadood.
Ha, 10 sano. Marka intaa 10-ka sano waa ku dhex jiray, waan waday, waan waday. Kulley dee barashadiisuna waxa weeyaan maalinba waxbaa kusoo ifbaxayo oo kusoo aad helaysaa, mogtay. Marka kulley waqti badan qof geliyo ayuunbaa waxa weeyaan waxaad ku dadaasho waad helaysaa mar walba dadaalkeeda.
Aad iyo aad. Xilligii kugu horreysay ee ay kugu soo dhacdo fikradda inaad musician noqoto, ma garanaysaa se muusiga iyo fanka ama heesitaanka kee ayaad ku horreysay?
Niyo walaal, horta marka hore aan waxaan ku horreeyey waxaa la dhahdo qoritaanka xagga suugaanta. Marka ma aanan jeclayn inaan heeso, laakiin waxaan isku dayi jiray inaan waxsan sameeyo.
Oo heesaha iyo waxyaabaha dhinacaana aqoon baad ka tahay.
inaan inaan wax Qorqoraan isku dayi jiray, mogti. Walow hadda aanan dee waqti hore ugu dambeyso, markaan xiiseynayay ayay ka ahayd xiise bata waddadan kasoo bilaabaya. Deetana hadda ka hor baa waxaa dhacay qiso yar ah, aniga oo meel fadhiyo oo markaa raadinayo fankan xaggee laga galaa, yaa loo tagaa, yaa xafiiskee la fadhiistaa.
Aad iyo aad.
Marka anigu waxaan haystaa fankan xafiis baan u aqaanaa qof leeyahay oo meel dad iska qorayo. Maan ogeyn fanku inuu iska bad yahay oo adigu iska wax Ha, waagi hore de waqtigii hore waxay ahayd fanku wadooyin baa loo soo mari jiray, laakiin waqtiyan dambe ma aha wax waddo loo soo marayo, waa adigu goonidaada u wadanaysaa.
Oo meel kasoo geli karo. Si wanaagsan.
Marka waxaa dhacay aniga oo meel fadhiyo yaroo kaabad ah oo wax qorqorayo oo aad u xiisay markaa inaan wax qorqoro oo raadinaya cid aan la kulmo fanaanin, ayaa nin aanu saaxiib nahay oo hadda fanka iska dhaafay oon aad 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 saaxiib nahay, walaal aan nahay, Maxamed Bike nin la dhaho, ayaa ii yimi isagoo meel foota ah kasoo baxay.
Aad iyo aad.
Kadib anuu wax qorqorayo, markaa qoladan footadan waxay igu ogyahan wax qorqoro. Dabeetana waxay igu dhahay nin kabanka tumo oo fanaan ah ayaa magaalada ayaa caawa jooga.
Si wanaagsan.
Markaa maqrib baa la sheegay, mugti. Marka in yar kabacdi buu ii yimi anoo meel shay fadhiyo oo kaabadii footada. Beriga dee waa tii footada sawirada iska mugti.
Aad iyo aad, sawirada.
Ha, meeshaasaan joogaa. Marka anoo horteeda fadhiyo, wax qorqorayo oo buug wax qorqorayo, wax sameynayo oo qiira jabaan hayso ayuu ii yimi. Marka wuu eegay, "Niyo, maxaad sameynaysaa?" "Niyo, heesaan qorqoraa," baan ku hay. Wuu i wareystay. Markii dambe soo gashay meel Maxamed baa la dhahdaa, waxa weeyaan waa kulley wax waan kaa caawin karaa. Halkaasaan kasoo bilaabay.
Aad iyo aad. Taariikhdaasi markaa goormay ahayd?
Adu waa waxay ahayd 2010-kii, 2009-kii dhamaadkiisa ahayd. Marka Maxamed baa waxaan xasuustaa wuxuu sameyn jiray, waa isoo kaxeeyey, wuxuu ii geeyey niman fanaanin ah oo musician ah oo ayuu igu bilamiyey. Marka wuxuu ihi, "Ninkaas waa walaalkay, iniyo wuxuu idaga baahdo garab ku siiya, caawiya." Nimankaan sida ku dhex galay oo aan waxa weeyaan aad ula shaqeeyey. Kadib nimankii waan sii dhex galay, niman kale waxay aan sii bartay, Soorana Jawaan la dhahdo, oo markaa iyaguna riwaayadaha Ha, riwaayadaha markaa bilow ku ahaa oon aada saaxiibayo kale unahay.
Majaajilaystayaal. Si wanaagsan.
Markaa nimankaas ay soo kaxeeyey, waxay ii geeyeen koox la dhaha Walaala Togdheer, Togdheer baan ay la dhahaa. Tana kooxdii baa la ii geeyey, kooxdii sidii baan ugu biray. Kadib waxa weeyaan waxaan isku dayay inaan heesi sii wado. Kadib haddana Alla naxariista Sheemar Dacar iyo BK oo markaa Hargeysa ka yimid ayaa Burcaan yimid. Waa beryadaba markaa, waa adigu dhowr sano, waa 10 sano, waa jeeda, waa bishii waxa weeyaan 2010-kii weeyaan, waa adigu dhamaadkiisa ayaan ahayd. Tan waxay igu warniyahow, Nin dhalinyaraa baa tahay, aadna de waa u dayar tahay. Waxaad aad iyo aad aada ugu fiicnaanaysaa haddaad kan barato, kan baro. Halkii ayaan ka bilay. Marka Sheekh Maanta Carba eri wuxuu igu yiri, haddii aad barato waxaa laga yaabaa maalin oo aad keli tahay inuu ku anfaco.
Aad fankaagii hore soo sii wado.
Ha, laakiin haddii aad aanad xirfad ka lahayn wixii fankii ood heesa qudhaad noqoto, wax badan ay carqalad badan kubsan ba laga yaabaa.
Aad iyo aad.
Marka haddaan u aayaayo de markaan imka meel cidla oo qurbo iyo wadano kale aan joogno laiskuma heli wax badan.
Aad iyo
Marka hadda de waxaan ahay ninka markuu doono wuxuu iska tuman karo, wuxuu doono iska samsan karo markuu firaaqa haysto. Aad iyo aad.
Waa tahay, daawadayaasha waxaynu usoo qabanaynaa heesta ugu horeysa, heesta Ladan la yidhaahdo. Xilli bay soo baxday, midhaheeda iyo laxankeeda?
Ladan waa heesihii igu dambeeyay cusbaa aan soo saaray. Nin aanu saaxiib nahay oo hadda Canada joogo oo Abwaan Curjin la dhahay, Canada mise Maraykan, labada mid jooga, oo aniga heesta sameeyey, heestii Barbar.
Si wanaagsan.
Abwaan Curjin, aad baan ku salaamay saaxiib. Ninkaas heesta ii dhibay, laxanka iyo muusigana anaa saaray, anaana ku luuqeeyey.
Waa tahay daawadayaal, ugu horreynba heestaasi Ladan aynu wada daawan.
Lamaanaad u tahay naftayda, lahashaa kalgacaylka beerta, ludda iyo jirka darinta, labxada beerka ku doonta. Lamaanaad u tahay naftayda, lahashaa kalgacaylka beerta, ludda iyo jirka darinta, labxada beerka ku doonta. Darta lalaba hayanta, cirkiyo nuurkaadu darta, laydhiyo neecow ka nuugta, xumaalidnimo ka dhowrta, heehaa ka dhowrta. Darta lalaba hayanta, cirkiyo nuurkaadu darta, laydhiyo neecow ka nuugta, xumaalidnimo ka dhowrta, heehaa ka dhowrta. Qalbiga lagu ladha jacaylka aanan ladinoo la'aanta, ladanay dumarka isharto, laasimi xubbigu agtaada, lumin maayo cashaqeeni. Qalbiga lagu ladha jacaylka aanan ladinoo la'aanta, ladanay dumarka isharto, laasimi xubbigu agtaada, lumin maayo cashaqeeni. Xubbiga cashaqa la liita, kuladhay qalbigu laabta, kulixii nusqanta hafeefta, lugoyaa ka jirta xumaanta. Xubbiga cashaqa la liita, kuladhay qalbigu laabta, kulixii nusqanta hafeefta, lugoyaa ka jirta xumaanta. Xubbigu haa liibanta, laacisa muuqdiyo iftiinta, darta wanaag la laabta, ilabeeyay kogo hihasamanta. Xubbigu haa liibanta, laacisa muuqdiyo iftiinta, darta wanaag la laabta, ilabeeyay kogo hihasamanta. Qalbiga lagu ladha jacaylka aanan ladinoo la'aanta, ladanay dumarka isharto, laasimi xubbigu agtaada, lumin maayo cashaqeeni. Qalbiga lagu ladha jacaylka aanan ladinoo la'aanta, ladanay dumarka isharto, laasimi xubbigu agtaada, lumin maayo cashaqeeni. Ladanay dumarka isharto.
Isku soo laabasho wanaagsan, daawadayaal. Haddii aynu intaasi kaga nimaadno heesta Ladan, Ridwan, waxaynu ku guda jirnaa weli waraysigeenii.
Aada weyn.
Qurbahaa timi.
Waay.
Waddankiibaad fankaaga kasoo bilowday. Qurbaha waxaa yaalla caqabado fara badan oo aan ku suurtagelinayn in aad fankaaga hore usii wado.
Aad u.
Caqabadahaasi maxaad adigu la kulantay?
Niyo, waa runo, dee waddankeenii waxa weeyaan dhalintu shaqo badan kuma haysato oo dadku ma shaqeeyaan badanka, say u badan yihiin dhalinyaradu. Dee halkan qurbaha waa inaad adigu kirada guriga aada iska dabari kartaa, waad iska bixin kartaa kiradaadii guriga, cuntadaadii, nolol maalmeedkaagii, dee waxa weeyaan nolosha faamiga waa inaad dabaran kartaa mar walba gurigaagi. Niyo, waa runo, waa waxa weeyaan dee waqtiyada ugu badan hadda waagi markaan waddanka joognay waxaa laga yaabaa toddobada cashaba inaan waqti u hayo, inaan waxaan aan energy u hayo inaan sameeyo. Laakiin intan dambe ee qurbaa lasoo galay way adag tahay inaad waqti hesho. Sabti iyo Axad oo keliya ayaan waqti siiya.
Aada iyo aad.
Inta kale waa shaqo iyo orod baan ku jiray. Xataa haddaanay shaqo jirin waxaa ku qasbantay inaan sabti iyo shanta casho aanad waxba tumin oo dameerkaaga waxaana ku siinayn.
Aad iyo
Dee dadkii ummadii oo kacayso oo shaqaysanayso inaad fadhido. Marka shanta casho waa iska xamaasha, inta kalena waxaanu sameynaa, waxaan sameeyaa, waxaan geliyaa fanka labada casho. Aada u weyn.
Waa tahay. Markii aad qurbaha timi, waxyaabihii kugu la yaabka badnaa ee aada aragto noloshaada aada xasuus ku reeba ama maxaan ku dhahdaa aada la qabsan weydo oo kaala kulmay wadamada tan Yurub?
Niyo, wallahi horta waxyaabaha aan aadka waxa weeyaan dee markaan qurbaha soo galay nin iska keliya ahaa waqtigaas, waxyaabahan aadka aan ola qabsan way waxay ahayd qaybta cuntada.
Aada iyo aad, cunto karinta.
Oo dee May, cuntada dee wadanka laga cuno.
Aada iyo
Way kala duwan yihiin. Inagu dee dhaqan Soomaaliyeed baan leenahay, hilib iyo geel baan cunaa. Laakiin ma aynu dee magaranaysaa, waxa weeyaan gaaladan bariis iyo baasto khaliya ma cunaan badanka.
Aada iyo aad.
Marka wadankan soo galay intii ugu horreysay waxaa igu yaraa adkaatayna bal cuntada aan la qabsado iyo waxyaabahan cunayaan, iyo mararka qaar baan cuntada iska dayn jiray. Aad.
Dhinaca berafka iyo qabowga isaga ka waran?
Niyoon waxaaban aada u xiiseynayay meel waqooyigaasaan ku noolaayo, waqooyigaas oo dhan ah oo aada u fog, oo qabowga maalin wuxuu gaadhaa minus Ha.
Uumiya iyo Uumiya iyo-
Ha, Uumiya agis wuxuu gaadhaa -27 mararka qaar. Dabeetana inta hore samar baan wadanka kusoo beegmay. Waxaan aada u jeclaa inaan arko barafka. Dee marka dambe waxaan Ilaahow yaa kaa kaxeeyo.
Aada iyo aad.
Dee laba, saddex jaakad, afar jaakad qof xidhan. Mararka qaar baanaan banaanka ba aadi jirin markuu 27 gaadho dhowrka casho, toddoba casho.
Aad iyo aad. Oo barafkuna September kugu bilaabmaya ama
Marka xanuun markaa roobaa la yaqaanay, waan xanuustaaba, waaba xanuustaa iskuulka xalaa, waan xanuustaa markaan waxbarashada aaday xataa waqtigaas.
Aada iyo aad.
Markaa saas weeyaan.
Waa tahay, heesta labaad Waqti ayaynu soo qaban doonaa. Heestaasi ereyadeeda iyo laxankeeda iyo sidoo kale waxay ka turjumaysaa sida marka qofku uu dhageysanayo qiso dhacday oo kale oo dhaba. Markaas ma qiso dhacday baa mise waa hees iska malaawaalaho?
No, heestaas nin baa ka jeclaaday. Wax qiso ay xambaarsatay ma jirto.
Waay.
Wax qiso ay ku saabsantayna ma jirto, laakiin nin aan saaxiib nahay baa aan arkay oo iisoo diray laxankeeda, soo qaad qaaday, arkay laxankeeda aan ka jeclaaday, nin yidhahdo Mustafa Dollar. Aan saaxiib nahay, aada u salaamayo. Mustafa Dollar qaad qaaday laxankeeda aan arkay, ninkaasaan ka jeclaaday, saasaan heesta u qaatay. Laxanka waxaa saaray nin aan saaxiib nahay, musician ah, fanaan ah, Cabdi Casi Halaas la dhaho. Ereyadana waxaa leh nin abwaan ah oo la dhahdo Xeego. Muusig iyo codkana anaa saartay. Marka waa heestaas waxay ku timid un anun baa ka helay mooyaane wax oo wax xambaarsan May ahayn wax qisa may ahayn, may ahayn.
Qisa maaha. Aad iyo aad. Daawadayaal, waxaynu ku wada nasan doonaa iminkana heestaasi Waqti.
Waqtiga diida wax saarka lahaa, wacadka dhiganaa weynaynta lahaa. Waqtiga diida wax saarka lahaa, wacadka dhiganaa weynaynta lahaa. Waqtiga diida wax saarka lahaa, wacadka dhiganaa weynaynta lahaa. Waqtiga diida wax saarka lahaa, wacadka dhiganaa weynaynta lahaa. Waliilka qudhii la weydoobiyo widaan idhiba aan waraysi lahaa.
Aan waraysi lahaa. Sidaan ku wadnay ka weecatayo iswaaga dhaca walaaca lahaa. Sidaan ku wadnay ka weecatayo iswaaga dhaca walaaca lahaa. Sidaan ku wadnay ka weecatayo iswaaga dhaca walaaca lahaa. Sidaan ku wadnay ka weecatayo iswaaga dhaca walaaca lahaa. Wayaha adageena soo wajihiyo wardiga rogay baa wareerka lahaa. Wayaha adageena soo wajihiyo wardiga rogay baa wareerka lahaa. Wayaha adageena soo wajihiyo wardiga rogay baa wareerka lahaa. Wayaha adageena soo wajihiyo wardiga rogay baa wareerka lahaa. Nafkuu warwartaa wanaaji mudnayd, wadnaha kuu rabaa ha wiiqin lahaa. Nafkuu warwartaa wanaaji mudnayd, wadnaha kuu rabaa ha wiiqin lahaa. Kursiga nacabka waxyeelooha widhooda xunbaa waswaas marahayd. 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 Kursiga nacabka waxyeelooha widhooda xunbaa waswaas marahayd.
Waa tahay Ridwan, waxaa jirtay mar aad ka sheekaysay sheeko dubaab markii qurbaha la yimi oo dee dadkii muqayiliinta ahaa ay qaadkii iyo barjadii iyo wixii isla waayeen. Markaas sheeko aada u qosol badan ayay sheekadaasi ahayd. Bal nooga sheekay.
Sheekadaas waxay ahayd, walow hadda aanan aada usi xasuusan oo hadda yar aanan lowsanayay.
Aada iyo aad.
Dubaabka dadka badanka qaylo dhib bay ku qabaan.
Waa run.
Dabeetana dubaabka waxay u yaqaan, anu ma de arag moogtay de bahashaa kuma xagga balada kuma wanaagsanin, laakiin saa aan maqlay waa curri baa la yidhi madow oo dabeetana qofka gelayo meel ka gala
Habeenkii dee.
Habeenkii. Kadib waxaa la yidhi, waxaa dhacay buu yidhi, habeenkii ninka wuu si u qiri jiray, mar buu qiri jiray, ayuu habeenkii daba qaadka waayay. Wuu iska seexday ee dawaabkan waa sugaya moogtay. Markuu wuxuu aan gamcay ayaa wuxuu yidhi Göteborg waxay ku taalaa Sweden, waa intii garanaysa, waa reer Göteborg waa garanayaan, Gothenburg.
Gothenburg ayaa.
Ha, Gothenburg waxaa dhacay markaa, wuxuu yidhi habeenkii markuu seexday ayaa curri, laba curri ayaa waxay iska soo raaceen xaafad la idhaha Kurdu Daala, ma Bergholm la Bergholm.
Oo iyo Göteborg.
Göteborg taalaa Bergholm la dhaho. Wuxuu yidhi currigii tareenkay soo qaateen bur 11-ka. Ana hiisigaan baan tegnay buuri.
Aad iyo aad.
Waan la socdaa buuri labada curri waxay sameynayaan, labada curri waxay sameynayaan waan la socdaa.
Markaa ninkaasi riyu ku dhex jiray.
Ha. Waryoonaya waa duwa kala dawaya mugtay, labada curri way igu soo socdaan, waana baqayaa buu leeyahay. Baskay meesha tareenka istaageen, tareenka bay gacanta saa istaageen, intaa istaageen ay gacanta saa istaageen labada goor. Tareenkii baa istaago, waa soo qaaday, wuu kee soo socodsii, soo socodsii, inta waana ka waxay sameynayaan, way xamanayaan oo anay hadlaya buu leeyahay, iyo sida aniga laga habeyn lahaa ayuu ku fekeraya.
Ayay ka hadlaya.
Ha. Wuxuu yidhi waa soo baxeen nimankii, labadii curi waa soo baxeen, centerka yimaadeen, waa kasoo degeen. Waxaan is idhi ar alxamdulilah kasa kaga degeen baan is idhi. Tareenka xaafadeeda soo aadaya lambar 6da ay raadsanayaan buu yidhi, ee Hisingen soo aadaya. Meesha ka sheegana waa xaafado kule dadku ma garanaya, lakin waa xaafado meel dhex yaalo.
Aad iyo aad. Dadka degan magaalada.
Ha, ayaa garanaya, reer Bora garanaya. Wuxuu yidhi labada tareen waxay labadii curi tareenkii bay soo raaceen sigiska. Waa soo socdeen, soo socdeen, soo socdeen, soo socdeen, waxay yimaadeen xaafadaydii. Waa kaga degan buu yidhi tareenka. Waxaan leeyahay niyow Ilaahay miyuu ka yimaado, waxaan xayawaanka miyuu iska dejiyo? Hadda ma fahmaysa? Marka markay soo degan jaraanjaray soo fuulaya, tiri tiri wasba baryaay, qab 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 qab, curug ma aragta ma soconaysa, bisada socota mugdi, qarab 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 qarab, wadatana halkaa maaragtay laga soo tuuro maaragtay waraaqaha boostooyinka.
Aad iyo aad.
Waraaqaha guryaha hadda jeer wadato Meel yar hoostaa looga soo tuuraa.
Aad iyo aad, ha, guryi horaa lahaan jiray.
Ha.
Imika ma laha.
Ha.
Aad iyo aad.
Dabeetna halkii bay kasoo dhaceen. Mid baa way soo bartaareen, tana shab mid baa soo gashay, tadana tagala gacanta keen oo soo qabataa. Way soo qabataa buu yidhi. Tii kalena waa soo gashay, labadiba way ii yimaadeen. Waan jiifaa buu yidhi, dabeetna saasaan isku ururinaya buu yidhi, waan is ilaalinaya.
Si diyaar garoobaya.
Ha, markaa dabada ka gacan. Sida haa dadka marqaamuga.
Aad iyo aad.
Waxaa dhacay buu yidhi, waan is ururiyey buu yidhi, dabeetna way ii yimaadeen, halka gacanta ay iga xagatay, dee bisadku xagatay waa qaylanaysa.
Aad iyo aad.
Shab mid baa gashay buu yidhi. Dabeetna wuxuu yidhi dibkii ayaas iska qabo.
Waay, tii kale.
May mid baa gashay buu yidhi. Ha, dibkaas ka qabta buu yidhi. Dibki baa igu buu yidhi.
Way tagtay bisad.
Ha, taas tagtay, waxay leedahay meeshu waa meel weyn, soo gal, soo gal, soo gal.
Waay, ayay tii kale lahaa.
Ah, xaasidnimo.
Waay waay.
Wuxuu yidhi tii kana shab bay tiri, marka shab tiran boodin buu yidhi, halkii bay de wax weyn riyaas ku dhamaatay.
Aad iyo aad.
Waa Haa, sheeko aad u qosol badan.
Sheeko aad iyo aad. Waa tahay, haddii aynu sheekadaasi intaa kaga nimaadno, waxaynu soo qabanaynaa, Ridwaan oo heestan Naawil. Ereyadeeda iyo laxankeeda yaa leh?
Niyow, ereyada waxaa lahaa nin aan saaxiib noo lahaa, Abwaan Shaakir ayaa heesta lahaa. Laxankana na saaray.
Aad iyo aad, codkuna waa adiga.
Haa, codkana na saaray, muusigana nin aan saaxiib noo tumay oo Cabdul Rasta la dhahdo, aad saaxiib nahay.
Aad iyo aad. Waa tahay daawadayaal, heestaasi Naawil ayaynu imikana ku wada nasanaynaa.
Inkastoo kunaawiilo kuhana baariya, adikugu nabana noloshaydii kaa dhigay. Inkastoo nasteexiyo nuurkii adduunka imudka dhiga qaadiyo, niyadaydii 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 ku furay. Inkastoo kunaawiilo kuhana baariya, adikugu nabana noloshaydii kaa dhigay. Inkastoo nasteexiyo nuurkii adduunka imudka dhiga qaadiyo, niyadaydii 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 ku furay. Allaylehe nasiibkii iga kanaheeyo, anigana inaariyo adigana ku noole. Allaylehe nasiibkii iga kanaheeyo, anigana inaariyo adigana ku noole. Inkastoo nabaadkiyo neecawda roobkale kuga lagu nimcayn jiray oo lagu nastayn jiray. Inkastoo nacaalaha nabarada xanuunkale ama naarta jahanabo noolaha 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 barhki galo. Inkastoo nabaadkiyo neecawda roobkale guga lagu nimcayn jiray oo lagu nastayn jiray. Inkastoo nacaalaha nabarada xanuunkale ama naarta jahanabo noolaha ah noolaha noolaha barhki galo. Allaylehe nasiibkii iga kanaheeyo, anigana inaariyo adigana ku noole. Allaylehe nasiibkii iga kanaheeyo, anigana inaariyo adigana ku noole.
Isku soo noqosho wanaagsan. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii caweyska telefishinka Bulsha TV oo idinka imanaya waddanka Sweden. Waa tahay Ridwan, fanka waxaad ku jirtay, sida aad ii sheegtay, muddo 10 sannadood gaadhaysa.
Aad.
Caqabadii ugu adkaa ee kaala kulmay ma nala wadaagi kartaa?
Iyo wallahi horta caqabado saas ah aniga oon dee aan la kulmi ma jirto. Qofku markuu xirfad uu leeyahay, xirfadiisa uu isku difaacaya hadii jeer ale. Dhalinta fanka jecel waxaan lahay mar walba xirfad ka baro.
Aad iyo aad.
Haddii aad wixii aad rabto aad dayn karin, xirfad waa inaad ka taqaanaa.
Si wanaagsan.
Laakiin haddaad tahay nin hadda jeer ale bilaa xirfad ah oo wixii aan aqoon odhanayo waan heesaya, dee haddaad heesto meeqa fanaan baa kaa cod macaana jiro?
Aad iyo aad.
Kun baa kaa cod macaan oo kaasii cod fiicnaanayo.
Aad iyo aad.
Markaa waxaa gumaysan qof kasta oo fanaan ah waxaa ugu qurux badan horta fankiinu, dee fanku waa fara badan yahay.
Waa run.
Oo dawariyu waa fan buu ku jiraa, cameramanku waa fan, maxaa la ka edit garanaya waa fan, ka qaadaya waxaas oo dhan waa wada fan, kabanada tumaya ee muusiga tumaya, saxophone tumaya ee violin, wuxuu wada bahda fanka. Marka niyo markaad tahay qof xirfad aad xirfadiisa waxa weeyaan xirfad garanayo, ma arkaysid cid ku hor istaagi karto. Laakiin haddaad tahay nin bala xirfada, carqabad dhibaato badan wada kulmi kartaayo, muusikii baa lagu diidi karaayo, laxankii baa dhib kugu noqon karo oo codka in lagu dibo. Oo hadda jira fanaaniinta dhibka haysto anigu arkay waxay kamid tahay way baxayaan, waxay raadinayaan muusig oo lacag lagu bixinaya.
Aad iyo aad.
Waa la baxayaa, kaman laxan baa la raadinaya, ereyaa la raadinaya, waxaa la raadinayaa bahalka cod qabashadii, waxaa aakhirka lagu dambaysanaya kamarmaanki, aakhirka YouTube waa aad bay u dhib badan.
Intuba waa raacdo.
Waa raacda aad u dhib badan oo qofka u ah shaqa toos ah soo laga hadduu lacag lagu laga fiican la be.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka niyo wallahi wax dhib ah kalama kulmaan anigu.
Ridwanow, ma xasuusataa heestii kuugu horreysay ee aad qaado?
Ha, waan xasuustaa.
Iyo xilligii aad qaaday?
Niyo waxay ahayd 2010-kii bay ahayd dhexdeeda. Dee markaa horta stage waa kasoo heesay oo markaa dhowr aroos iyo waxbaan ka heesay, laakiin waxa aniga lay tumay oo aan yeeshay inaan saaxiib nahay Marduf la idhaahdo oo kabanista aba heesay tumay, iskuul aan u qaaday, iskuul aan dhiga jiray.
Aad iyo
Heestaa ma sii xasuusta, laakiin maxay ahayd niyo hadda aad uma xasuusto waqti horeed, laakiin heestaasa kama laygu tumay meel iskuul aan ku qaaday oo arday aan aad aniga ii jeclaan jiray, anigana aad aan u jeclaay oo asxaab midhan wada ahayn ayaan heestaa u qaaday. Markaas heestaas iskuulkaba dhan ba waa laga yaqaanay. Marka markasta iskuulka barnaamij leeyahay, heestii baa meesha laga daaraya Ridwaan oo kaalay.
Aad iyo
Marka waa meel iskuul aan aad u jeclaa markay ciyaalku ciyaal iyo iska da carruurtii ma dhalinyaro tahay taa hadda dhalinyarada oday mani hadda markaad ciyaal iska tahay Waxyaabaha waxa waa madadaalo.
Aad iyo aad.
Marka waxaad arkaysaa intaasoo qof ku jecel oo dhalinyaro ah oo marka waxa weeyaan iskuulka wax la sameynayo, ashaada la qaybinayo, qaybteeda ama qayb weyn baan ku lahaa oo waxaa la dhahdaa Ridwaan waa fanaanka iskuulka.
Aad iyo aad, aad iyo
Aad baan wada salaamay ardaydaas aanu saaxiibada wadanahay.
Ridwan, waxaa timi qurbaha, dee in muddo abaad ku noolayd oo waayo arag baad iminka u tahay xaaladaha qurbaha ka jira.
Aad weyn.
Dad badan oo wadankii jooga ayaa waxay u haystaan dadka qurbaha jooga inay nolol macaan ku jiraan oo aan wax caqabada a lahayn, iyaguna habeen iyo maalinba ku hamiyeyay sidii ay halkaasi usoo gaari lahaayeen.
Aad weyn.
Markaas dadkaasi maxaad odhan lahayd haddii lagu yaho fariin u dir?
Niyo horta anigu waxaan ahay dadka aaminsan nolosha qofka bini-aadanka inuu isagu samaysan karo. Laakiin nolosha qof kale cid kale kuma xidhno ama waddan kuma xidhno. Meesha allaale meesha aad joogto haddaad damacdo inaad ka samaysato nolosha aad ka samaysan karo.
Aad iyo aad.
Anigu run ahaantii waxaan aaminsanahay wadankii oo ah xor baad ku nooshahay, arki mise ballan, arki mise warqad kugu taalo. Wallahi haddaan halkaa kuu fadho waxa warqad taalo wad yaabaysa. Mar maalin walba, bil walba shan waraaq, lix warqad baa soo dhacayso oo lagaa raba adduun iyo lacag iyo hawl.
Aad iyo aad.
Waxaad shaqaysataba waxaas kale mala yacni shirka Waraaqaas qaadanaya.
Waraaqahaas qaadanaya. Aad iyo aad.
Marka aan waxaan aaminsanahay wadankii ninka jooga ee shaqaysanayo inuu wax badan uu ka dhisan karo nolosha, uu xor aad u nooshay, xilli allaa xilliga dood socon kartaa, cid ku qasbisaan jirin, cid wax kuweydiisanaysan jirin. Dee marka aan waxaan aaminsanahay dhalinta wadanka, waxaan leeyahay wadanka hooyo wax ka fiican wallahi ma jiraan.
Gabagabadii barnaamijkeena ayaynu soo gaadhnay. Dee asxaab fara badan baad leedahay. Yaad jeceshahay inaad halkan salaan u mariso?
Wallahi niyo asxaabteedu aad bay u badan yihiin, aad bay u badan yihiin, walow aanan kala saarsaari garayn, laakiin Dhalinyaro badan baan aada u salaamayaa, uu ka koow yahay saaxiibkay Mustafa Dollar, heblo waa la guursaday.
Aada iyo aad.
Waxaan kaloo salaamayaa Sarqaawi, nin lala saaxiibnahay. Waxaan salaamayaa Haatufyare. Wallahi waa badan yihiin saaxiib, nin aan saaxiibno Cabdimanaan la yidhahdo, Cimraan Qaraami. Kulley dee ma kala saasaarayo hadda intaasi dad badan ilaa waa laga yaabaa kulley wada waa qof walba ku dareemaya.
Intii aad ilowday
Waxaan ilaaway ilaa marka waxaan leeyahay aad dhammaantood aad baan wada salaamaya kulley.
Aada iyo aad. Heesta ugu dambeysa inoo soo qabo ee gebgebada ah.
Heesta waxaa la yidhahdaa Ku Tirsa Cabada. Waxaa leh in aanu saaxiib nahay oo walaal aan nahay camal oo isku dhadhegan. Waxaa la yidhahdaa Khaliif Faarax Xayr.
Aada iyo aad.
Laxanka iyo ereyadaba isagaa sameeyey, luuqda iyo muusigana ana saartay.
Waa tahay.
Okay.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena waxaynu kusoo afmeeri doonaa heestaasi Ku Tir Sacabada iyo codka dibicsan ee fanaanka Ridwan Galaydh.
Aad aad.
Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Yuusuf Cabdalle Dhagaxtuur, wuxuuna idinka imanayay waddanka Sweden. Waxaad si toosa uga daawanayseen telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV. Tan iyo intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaanu idin leenahay nabadgelyo.
Tinta garabkiyo tirsan dhabarkiyo taka socodkii wantallaalme. Tinta garabkiyo tirsan dhabarkiyo taka socodkii wantallaalme. Nafku tabaysaa taash ku sudhato, xiska tamashadu way ku taranto. Haddaad ii tudhin huunna ii tudhin, toga caashaqu way la tagayaa. Nafku tabaysaa taash ku sudhato, xiska tamashadu way ku taranto. Haddaad ii tudhin huunna ii tudhin, toga caashaqu way la tagayaa. Waygu taamarsaday, waygu tacadiyey, waygu talax tagaye. Ku tasoobee qalbi taharley, ila tirliyo haygu noqon tir. Taaba dhabanada tif ilmaada tiri ku tirsaacabada. Waygu taamarsaday, waygu tacadiyey, waygu talax tagaye. Ku tasoobee qalbi taharley, ila tirliyo haygu noqon tir. Taaba dhabanada tif ilmaada tiri ku tirsaacabada. Tuska roobkiyo tiixa sagalkaay dhurtigaadliyo hooy ma la tiica. Tuska roobkiyo tiixa sagalkaay dhurtigaadliyo hooy ma la tiica. Xaalan 10 jeer jiifka tooso aan ku tabanay taas surkaage. Qoystanaad helay, qoystanaad helay, aynu taagnay taabta ii gogol. Xaalan 10 jeer jiifka tooso aan ku tabanay taas turkaage. Qoystanaad helay, qoystanaad helay, aynu taagnay taabta ii gogol. Waygu taamarsaday, waygu tacadiyey, waygu talax tagaye. Ku tasoobee qalbi taharley, ila tirliyo haygu noqon tir. Taaba dhabanada tif ilmaada tiri ku tirsaacabada. Waygu taamarsaday, waygu tacadiyey, waygu talax tagaye. Ku tasoobee qalbi taharley, ila tirliyo haygu noqon tir. Taaba dhabanada tif ilmaada tiri ku tirsaacabada.